Qaar ka mida dadka ku nool xaafadda Saylada magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey sariibad dhowaan ay dowladda hoose degmada Burco ka hirgelisay xaafadaasi oo ay ku eedeeyeen inay ka dhalan karaan xanuuno. Sariibadan cusub oo ku dhex taalla saylada magaalada Burco ayaa sidoo kale waxay ku taallaa goob lagu daadiyo qashinka. Dadweynaha xaafadaasi oo arrimahan ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Kama hadlayno qabyaalad, kama hadlayno shakhsiyaad, waxaannu ka hadlaynaa arrimaha bulshada ee aasaasiga ah, arrintaasoo ah arrin aafa ah ama disaster keenaysa. Meeshan waxaa xadhigga laga jaray wiig ka hor sariibad ama suuq, qofba siduu u yaqaano. Halkanna waxay ahaan jirtay meel dawladda hoose waaxda fulintu ay u qorshaysay in xashuushka bays looga dhigo oo laga qaado.
Awalba iyadoo kudaafad ahayd oo kudaafad aanu lahayn talogya idinka rara ahayd baa layidhi waxaa laydinka dhex samaynayaa sariibad. Khudradna waa la yani qudaartiina dee waa la keenayaa, kariskii unbaa hadhay ama in wax lagu kariyo. Kolley caafimaad darro halisa bay ku haysaa gobolka, degmada iyo xaafaddaba. Dad jilicsanna waa ku nool yihiin oo weliba aad u maataa xaafaddan. Dee in hoos loo eego, dowladda dhexe eegto, ta sare eegto, ta hoose annagu ma garanayno waxaa fariinaan u diray, laakiin dee in aad fiiro gaara dowladdu u yeelato oo madaxweynuhu u yeesho, wasiirka caafimaadku u yeesho ayaanu ka codsanayna.
Waxaan leeyahay nimankani gobolka u danaymaaya waa nimankaa aafeeyey gobolkii, waa nimanka waxaa dhigay baktigii baa yaalla, xoolihii oo maxaan ku dhahay baktiyey baa yaalla, waaba lagu qalaabaan u malaynayaa. Dee qaarna waa kudaafadda aragtaan, bal waaya kudaafadda aragtaan, sariibadiyo ma laga dhex furi karaa khudradiyo meel lagu maxay ahayday lagu intifaacsado? Waxa weeya waa qof suuli intuu galay suuligii baydhmaankii ilmuhu yaaleen ee la gelayay yidhi girgirahan dhigaya, bariiskana waan ku karinaya. Miyay suuragaltay dadyow? Suuragal maaha. Waxaanu leenahay laga daaya aafadan qaranka iyo shacabka iyo maatada. Raggii fartooda iyo codkooda iyo caqligooda ay ku siiyeen maatadan ayaa sidaa u naafaynaya. Duqsigu indhaha iyo naga korayo iyo wejiga baktigii ka soo duulaya. Ma seegayna xanuuno caafimaad darro ayaa meesha taalla. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dalka dee adigaa laguu doorta, dadka dadkii kuu doortay way ku eegayaan, dalka dadkii kuu doortay ee codkooda iyo caqligoodaba ku siiyey, waxaanu ku leenahay u soo dir guddi ku meel gaadha, rag iyo dumarba oo.
Geesta kale, xildhibaan Shiina Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo ay warbaahintu wax ka weydiisay cabashada dadweynaha ka soo yeedhaysa saylada magaalada Burco ayaa ka hadlay, waxaana uu furay inay jiraan cabashooyinkaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxyaalaha nimankaasu sida maroorsiga ah ay u samaynayaan, meeshu waxay ahayd saylad. Sayladna waynu naqaanaa, weliba halkii xoolaha lagu rogayay bay ahayd ee biruhu ka samaysnaa xoolaha lagu rogaa. Digo ay taallay iyo neefkii baktiyey iyo wixiiba. Waxaa kaloo ka daran meel qashin qub oo xaafadda oo dhan qashinka ku qubtana way noqoto, waa laga dhigo in badan aanu lahayn war weel dhiga ama ka daaya. Halkii baa laga sameeyey horta sariibaddan. Berigaa horena waanu ku kala qaybsanno, ha laga daayaanu nidhi, waana la maqli waaye. Maanta iminka inteedaan weydiin baa laysoo sheegayay iminka haddii beedankeeda leeyin in halkaa dadkii dadweynaha ahaa ka hadlay. Maanta wada la furayna waan daawanayo, waan la yaaban hantida ummadee meeshaa lagu khasaareeyey. Berigaa waxyaalahaanu waxaa ka mid ahaa war masiiladaa raraysaan oo warataa meesha u daynaysaan, isma gelayaan labadani. Halkii qashinqubka ahayd oo qashinkii sidii u yaalaan laga dhisa soo ma fahmin. Waa waxyaalaha ayaan darrada ah ee xanuunada magaalada ku jirana waynu ognahay oo sanadkii sanadkan ka horreeyey dee dadka shubankayna.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.